Markii ugu horreysay laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, bulshadana aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, wayna soo dhaweynaya insha Allah. Dee inay ka qayb qaadataan waa rajeynayna insha Allah, diyaar aan unahay.
Halkan oo ah magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa la soo gaarsiiyey agabka doorashooyinka qaranka, kuwa oo dadka reer Buulaburde ay baahi weyn u qabeen. Sidoo kale waxaa magaaladan soo gaaray guddi ka socday guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaas oo qayb ka ah ama qayb ka qaadan doono tababarka iyo xirfadsiinta dadka halkan ku nool ee doorashooyinka u diyaar garoobay. Maamulka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Xasan Faarax Xasan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dadka reer Buulaburde u diyaar garoobeen ka qaybgalka doorashooyinka qaranka oo dhowaan reer Buulaburde si rasmiya ugu bilaaban doonto.
Waxaa maanta soo gaaray alaabta ka dhibneed doorashooyinka, waxaana soo gaarsiiyey guddiga doorashooyinka. Alaabtay soo dhiibeen way soo gaareen, aad iyo aad aynu mahadsan yihiin. Waa alaabta ka dhibneed doorashada, waxaana la socda guddigii tababarka ee doorashooyinka. Dee bulshada degmadana waxaa ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan, goobaha codbixinta ay imaadaan, in isdiiwaangeliya insha Allah. Dee waana soo dhaweynayna insha Allah guddiga doorashooyinka, waana mahadsantihiin.
Reer Buulaburde maxay uga dhigan tahay in doorashooyinka ay u helhelanayaan ama ay u diyaar garoobaan?
Wallaahi waxay uga dhigan tahay waa markii ugu horreysay laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, bulshadana aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, wayna soo dhaweynaya insha Allah. Dee inay ka qayb qaadataan waa rajeynayna insha Allah, diyaar aan unahay.
Sidee ugu diyaar garoodeen idinka ka maamul ahaan?
Wallaahi maamul ahaan diyaar unaane inaan doorashadaas qabano, qabanqaabadeed iyo waxeedna way socotaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanne waanu galaynaa insha Allah, diyaar waay.
Deegaanada maamulka Hirshabeelle intiisa badan waxaa iminka ka soconaya qabanqaabada u diyaargarowda iyo diiwaangelinta doorashooyinka, dadkuna waxay u dareerayaan kol dhow goobaha codbixinta. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Buulaburde, Hiiraan.